Xalay goor dambe ayaa howlgalka laga sameeyey Xinlebi iyo ciidamadu ay ku soo qabteen gaari siday shan nin oo ay ka mid yihiin rag muxuu ahaa lagu tuhunsanaa inay nimankaas la shaqaynayeen oo sakawaadka iyo waxsaas u ururin jireen. Iyo gaariga waxay ku sideen dee raashinna waa ay ku sideen, micnaheedu waxay tahay dee raashinkaana ayagay u sideen. Marka hadda waa la hayaa, waana waxaa la marinayaa dee taxqiiqaadka iyo baaritaan baa lagu wadaa. Haddii Alla idmana wixii dee ka soo baxa markaasaan la ogaan doonaa insha Allahu nimankan heerkooda shaqayneed ee ay la lahaayeen nimankaas heerka uu marhayo iyo dadka ay yihiin. Laakiin farfiiqitaanka bulshadu waxay ku sheegayeen in nimankan qaar kamida ay yihiin raggii u aruurin jiray sakawaadka, nimankan dadka xoolaha qasabka uga qaadi jiray ayay ka mid ahaayeen baa sida noo sheegay ay tahay.
Wasiir, sidaan ka warqabno deegaanada go'doonsan ee Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ku jira dad shacab ah, waxaa laga yaabaa in dad ganacsata ay halkaasi degan yihiin. Marka sidee loo xaqiijiyey in baabuurkaas Al-Shabaab uu socdo?
Annagu dee dhaqaaqa iyo howlgalka la sameynayay ma ahayn mid iska inala ah oo iska socday ma ahayn, wuxuu ku socday xog iyo xuuraan iyo wax laga warqabo. Nimanka saaranna waa nimankii dadku ay ku tuhunsanaayeen in ay nimankaa la shaqeeyaan. Baaritaankana waa midda hadda gacanta lagu hayo, waaba la soo saari doonaa insha Allah.
Gaadiidka la qabtay imise ay dhan yihiin?
Gaari waxa weeye Land Cruiser ah Leila Calawi oo raashinkuna u saarnaa. Gawaaridaasna dee badanaa dadka ku adeegta waa iyaga, waana ognahay. Weliba raashin diyaarsan oo kala xirxiran oo waxa weeye muxuu ahaa la soo habeeyey ayuu ahaa. Marka waxay noqotaba kulley horta baaritaan ku saareen nimanka waa la qabtay, xogtana waa helnay, sidaasaa howlgalka lagu fuliyey.
Gaariga halkuu ka yimid ma garanaysaan?
Gaarigu halkuu ka yimid hadda kolley waddada unbaa loo galay oo xogta lagu soo siiyey waddadaas in gaarigaas uu ku soo socdo. Sidaasaa muxuu ahaa ciidamadu ay ku qabteen gaariga. Laakiin gaarigu meeshuu ka yimid, cidda soo rartay iyo meesha uu ku socday iyo nimanka uu la shaqaynayay, waxaasoo dhan waa xog hordhaca, ma ka sii bixin karno. Dee waxa weye hordhacu waxay tahay in la qabtay nimanka saaranna niman na loogu farfiiqay inay yihiin nimankii ka shaqayn ummadda inay dhibaan ee ka shaqayn jiray oo zakawaad ka aruurin jiray ayay ahaayeen. Sida xogta hordhacana loogu sheegay, baaritaankuna wixii ku soo baxa waa arkaynaa.
Wasiir, dhinaca kale halkee marayaan howlgalladii gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada koonfureed?
Howlgalladu waa socdaan, maalin kastabana dhinac baa loo dhaqaaqayaa oo meeshii laga sheegay nimankan ayaa ciidamadu tegayaan. Hadda Bacadweyn baa howlgalladu joogaan. Horeyna haddii Alla idin insha Allahu maalmaha soo socda ee Camaara iyo meelaha muxuu ahaa la xiriira waa la tegayaa insha Allah, iyo caad dhulka dhammaan in la wada tago, horena loo soo socdo ilaa horta hore la hubiyo intaas in ay ka caagan tahay Shabaab oo laga sifeeyey ayaa ciidamadu hubinayaan insha Allah. Dhulkaas marka muddooyinka maalmaha soo socdo in laga sifeeyo nimankan oo laga dhammaystiro howlgallada halkaas ayay mataqaana marayaan. Dhinacaas kore iyo muxuu ahaa Xaradheerana iyaduna sidoo kale way ka socdaan howlgalladu oo ciidamadu maalin kasta tuulay tegayaan. Maalin kasta waxa weeye muxuu ahaa nimankaas meelaha ay joogaan baytigoodii wadaan oo waxa weye meeshii looga baytiyo la yidhaahdo halkaasay joogaan ayay tegayaan.
Wasiir, ugu dambeyn dhinaca kale deegaanada Galhareeri iyo weliba Wabxo iyo deegaanada kale Ceelbuur waxaa laga soo sheegayaa in dadka shacabka halkaasi ku go'doonsan ay dhibaateysan yihiin. Mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo deegaanadaas ka soo jeedana waxay runtii walaac ka muujinayaan arrintaasi. Wasaarad ahaan Galmudug maxaad arrintaas ka qabateen?
Kan xataa wax u dhow oo dowladda ay ku samaynayso ma ay jirto. Ninka maantay ku doodaya in uu u adeego qaabka Shabaabka uu raba ay rabaan, dee xilka uu hayo iyo mas'uuliyadda uu sheeganayo dowladdaa la rabaa inay kala xisaabtanto. Sababtoo ah ninka shacabkiisa u damqan waayey oo ka qayb qaadan waayey sida looga kicin lahaa nimankaas dhibaatada ku haya ee arka in la quudiyo Nimankii dhibaatada ku hayay shacabka in lagu quudiyo ninka u arkaya asagaa yaqaanta xilka uu ka hayo dowladda iyo dowladda wax uu hayo in mas-uuliyiinta sara laga rabaa in la xisaabtamaan. Nimankan mar kasta waxay xoog saarayaan, hadda wararka siduu nagu soo gaarayo in ay dadkii boobaan ayaa warku nagu soo gaaraya. Annagu dadka waxaan leenahay ha kasoo muxuu ahaa baxaan meelaha nimankaas ay ku jiraan, inta awoodda ay leeyihiin oo hadda muxuu ahaa ay ka dhaqaaqi karaan inay ka dhaqaaqaan. Marnaba raashin iyo muxuu ahaa shidaal iyo sahay annagu Shabaab ma siinayno, mana u ogolin, mana mataqaana ka yeelino. Qof kasta oo isku daya inuu muxuu ahaa la shaqeeya Shabaabna il gaaraan u fiirsanaynaa. Markii lagu xaqiijiyo inuu ka shaqaynayana tilaabada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.